Axaddii sidaan kuu eegayey waa la ii addimay. Araggeedu tay taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imanayaa? Dee raggu jacaylka soo wada mar, ninba si u taabtaba. Jacaylkii ugu horreeyey mar baan ka sheekeeyeyoo jacayl caqabado badan iga soo mareen buu ahaayo. Gabadha aanu isjeclayn hooyadeed iyo qoyskeeda ilamay jeclayn, dhalinyaro yaryarna waa nahay. Marka dee jacaylkaaga caqabada ku yimaadaanna xiise gaara iyo xamaasad iyo xanaf buu leeyahy iyo xadanto gaara buu leeyahy. Habeen baan aniga gabadhii ku ballannay guri gabadhaanu habro wadaagnahay, aanu ilmaabtinahay, oo iyadana ay saaxiib yihiin baanu ku ballan inay noogu timaado, oo markaa dee sidii howlaha inta hadhay aanu u dhammaystiri lahayn baanu ka tashan lahayn. Hooyadeedna markaa aabbaheed wuu dhintay, hooyadeedna waa noo ii diidan tahay oo mas-uulka ah. Markaa kulankii oo amin lahaayoo gabadhu ay gabadha soo aragtay, gurigay ugu tagtaa. Islaantu way isu taqaanii, saaxiib yihiin. Islaantu gabadhan inay aniga ila shaqaynayso islaantu ma oga. Ya fariinta iyadaa qaata, waraaqahana iyadaan u dhiibaa, anigana waraaqaha iyaday igu soo dhiiba.
Ila telefoon ma jiraa?
Telefoonna ma jiro, Facebookna ma jiro, WhatsAppna ma jiro, Insta. Waxaan dunida maanta dhallinyaradu nimcadan ay qabto dee Cabdijaliilow ma jirin. Telefoon baan jirin, mid guri baan xataa jirin, iska daaka moobilka. Waa dhowr iyo siddeetankii. Dabadeedna inantiibaa oo la soo wargeliyey baanu weyni. Halkii baanu maqribkii baan soo fadhiistay, sidaan u fadhiyey baan shantii baan maya imi, ilaa 10kii ayaan fadhiyey. Marka inantii baan u weyni. Marka cashadii dambe shawaal la xabisoo gaar baa laga qabtay inantanna. Markaa waa laga shakiyey inantii awal xidhiidhka noo haysayna waa laga shakiyo islaantiiba. Dabeedna yaan laga furin baa laga guriyey. Halkaasaa aad iyo aad waqti igu adag bay ahayd. Dabeedna waxaan ka welwelay, war talo miyaa la dhoofiyeyba oo meel kalaa loo diray yaa?
Ma lagala baxsaday?
Haa. Markaasaa waan xasuustaayoo markaan habeenkii meeshii ka ayaamaha ayaan heesahan markaa suugaanta Soomaalida ku jira, raggan jacaylka jila, abwaanada qaarna si humaag iyo khayaaliyay u sameeyaan, qaarna waa practical jacaylkoodu oo waa wax ku dhacay. Axaddii sidaan kuu eegayey waa la ii addimay. Meel bay dee kula ballantuu joog. Araggeedu tay taan ku ildoogsadaay, ma ilowsan tahay axdigaad martiyo meeshaadii tidhi waan imanayaa?